Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartan kulan jirnay. Walaalkaha Media Baro, aad iyo aad baa umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nabiga suubanaheena sal Allahu caleyhi wasalam ha hilmaamin. Wasala hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib maanta waa maalin Axada. Intiina xusuusata waa ogtihiin ballantu waxay ahayd shalay oo Sabti ah iyo maanta oo Axada midood baa Sayid Cali la tooganaya. Alla dilaa dhinta. Qof af beenbeen iyo khayaali lagu toogan karaa ma jirto. Sheekadaasi waa soo afjarantay, waa soo dhammaatay. Macnaha xaqiiqada dhabta ah oo jirtaa waxay tahay qofkii Rabbi subxaana wa tacaala uu ugu talagalay inuu dilo baa horta dhimanaya. Laakiin maalin walba Sabtidaa la keenayaa iyo Axadda midun baa la keenayaa, Sabtidaa la keenayaa, Isniintaa la tooganaya, xaggana la tooganaya, fuf wax ka jiraana aysan jirin. Waa dhibaato. Waxay ku leeyihiin maanta haddana waxay soo qoreen waxa ma garanaysaa ballantu ay ahayd maanta oo Axad ah in Sayid Cali la dhaadhiciyo, laakiin khilaaf ka yimi faamilkii dhexdiisa. Ma oday Cabdicasiis baa khilaaf ka imaanaya? Cajaa'ib weeye. Khilaaf ka yimi baa arrintaasi u dhacday. Sayid Cali xaaladiisu waxay noqonaysaa markii Ilaahay ugu talagalay buu dhimanayaa. Dadka Soomaaliyeed oo social mediaha jooga inay faraha ka qaadaan ninkaa, ha layska daayo, maalinkii loo qoray buu dhimanayaa. Qofna tiisa kama hormaro, qofna tiisa kama dib dhaco. Gabadhii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, innagana markaynu dhimanno Allah inooga daba naxariisto. Ninkaasna markii Ilaahay u qoray buu dhimanayaayo, walaalayaal waynu iska dayno. Intaa wax dhaama anugu aan oran karaa ma jiro, sababtoo ah dowladdii, reerihii, faamilkii, faamilkii kale, maalinba xaalad cusub baa soo cusboonaanaysa. Axadda, Sabtida, Isniinta sidii loo lahaana dadkii waa daaleen. Intaa kadib wax la sheego la garan maya. Dee waxay noqonaysaa Rabbi subxaana wa tacaala baa wax dila waxna nooleeyahe, ha loo daayo. Arrintaa intaasaynu kaga gudbaynaa. Xaaladan taagan oo Deeq Geesood iyo ma garanaysayey gruub dhan oo ishaysta islaantiisii, waxaan aad ula yaabay gabadhii Xubbi oo ma garanaysaay markii horena ma garanaysaa uu guursan jiray oo xaaskiisa noqotay, si sharaf leh gabadha marwada qaabku uga hadlay, iyo gabar kale oo Kuwiin Soco Soco la dhaho, Kuwiin Soco Soco miyay ahayd? Saas wax saasaa la yidhaha, Kuwiin Soy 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 Soy, ha aan iraahdo Kuwiin Soy Soy la yidhaahdo, buu iyadana aflagaadaynayaa. Social mediahii waxay noqotay meel ba'as. Gabar baa lagu caayayaa, gabar baa lagu ammaanayaa, gabar baa lagu jiidayaa, gabar baa laga oohinayaa. Bal waxba yaana idinka dhex gelina, ila daawada.
Qofkan sugayo yani waxaan dhahay asigaa awal ku bixi jire qof oo wax iiga bartana waa inaan marka tan ka dhammaano kadib aan taas galno oo laba arrin isku kor furan.
Marka ay caawisaan kadib ina
Yaaba.
One minute, one minute, one minute. Mute eagle, mute eagle, aba mute eagle. Mii maqashaa, Caasho?
Haa baay.
Nasro.
Haa baay.
Gabadhaan lacag oo aruurina inay nafistay hadashay rabtaa.
Haye.
Marka adigana lacagaa loo aruur islimo meel iskuma imaan kartaan, maba isku dhici kartaan. Qofkan waa qof Ingiriiska joogta, lacag haysata, shaqaysata, guri degan, inay hadashay rabtaa.
Haa, okay, ida akoon kalema helaysa miya? Macnaha ilaa maadaama labada akoon ani hadda lacag ugu jirto.
Maya, ma helayso.
Haa, okay, marka waayo ani markaan ka dhammaado oo tayda yacni dhammayno kadib ayada aan ku wareejiyo siday ila tahay maaragta oo annaga oo tahayna aan ka dhamaysano. Teeda kale luuqa saddex qol.
Isku dhacaysaa kula miya aaminaysa.
Maya, waan ku aaminayaa abaayo. Dadkii xalay soo follow garay ma taqaannaa? Kasoo qoray qof.
Magacaada Hoodana sii.
Yaa. Haa, labadooda lacaga iigu
Waxay dhahday magacaaga Hoodan si oo ku tuugsanaynaa.
Magacaada Hoodana sii.
Tuuray.
Kan kalena lacagaa iigu jirto. Marka luuqiyay lambarka igu soo qorayaan, dhahaan, "Abaa, lambarkaada noo soo dir, lacagaan kuu soo diraynaa oo ku caawinaynaa." Marka ayagii saasaa lambarka ugu qorqoraya marka.
Haye, waxaa la ugaarsanayaa magacyo lagu soo tuugsado oo dad lasoo
Dhegeyso, wuxuu dhahaa marka akoona kuu helo dhahaa, dhegeyso.
Waa ku maqlaa. Magac ma soo heshay?
Magaca horta soo waayay hal mid cunuga helay oo hayo 7000. Wuxuu leeyahay meeqaa dhah waa waanta $40 ya.
Mid waxaa la raadinayaa views yar, maxaa la dhihi, follow yar wataa. Annaga maalintii 46,000 ma rabnee.
Passwordka lambarkaaga ka dhigi, magacaaga ka dhiga, ana lambarka waxay alahaano lambar one aa ka dhigay passwordkiisa. Adkaatayna waa ku qoray eber waxba qofkaata filowin kaasaa marka mid.
La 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 la.
Ninkaas passwordkiisu ka hadla, haddaad taqaanaa ciwaankiisa waad jabsan kartaan. Passwordkiisa waa lambarkiisa, si fiican u dhegeysa.
Haa, waa kaasa akoonada. Marka akoono saas loo soo samaysto waaye, dadka la keenana dad lala heshiiyo waaye, lacagtana ayagay u dhacdaa. Walaalayaal, saas ogaada.
Anu marka aniga gabadha waa fuustaan soo riixa caawdha. Waxaan ii sheegaysa ma dhihino dad lala soo heshiiyo, dad lacagta laga dhaco ayaa lacagta lagu aruursadaa. Caawdha waxaan ii sheegaysa uma jeedaano, dad lala soo heshiiyo, dad hee lacagtooda la dhaco ayaa lacag lagu aruursadaa. Maxaa hadda loo shaqo tegey? Akoon ma haysaa? 40 wuu badan yahay mid yar Baana xoogaa raacdo 7000 oo kale, 5000 noo soo raadiyo bay ku hayaan.
Oo gabar sharafta ku dilaayo.
Waa la shaqo tegey, lacagiina ku garaacaysaan giftiga. Ilmaha ka daaya dadka ituso itaabsi, dadka lacagta sadaqada kula baxa. Sida anigu ku bixinayay last 2 years, sida anigu ku bixinayay, sida aniga saa ii aragteen intiina ay taqaaneen sadaqada dhiibataa, itusa itaab sida aan ku dhiibo. Hal door lii dhiibo, halka door ada u jeeda qofkii sii siiyo. Haddiinu ku bixinaynin, ha ku bixinina libaaxyo. Caawa gabadha caawinin maxaa ku dhacday? Caawa gabadha caawinin maxaa ku dhacday? Waxaa ku dhacday ma joogtaa Fariido?
Haa, waa joogaa.
Fariido hoosay fadhidaa, haa.
Fariid, Fariido, Fariido, Fariida, aawa Fariido? Fariida, hadal, waxa kugu dhacay dadka u sheeg, ka dabagee.
Walaalow, aniga horta koley lacagtii gabadhaas laigu aruuriyey, horta aniga tir ahaan koonis waxay ahayd anu ma aqaan, Ilaah baa ila og, laakiin shilin inaan la iiga soo dirin intana waa ka caddeeyey, dad markhaatiyana waa kuu soo qoreen. Koley waa iska sidaase, anigu koley waa qof iska wixii la isiiyana la ima siin. Adig dhibkaygaan kuu sheegtay, Ilaahay dartiisa igu soo qabatay, ismaanaan aqoon. Hadda ka hor aan hal mar inta kuu soo galaan ku idhi, "Walaalow, cunug reer Jigjigaha iga maqan, aa i caawiso, cunugayga dad ku heeba ay is yaqaanaan oo abtiriiska yaqaana aad ii soo qabatay." Markaasaana isugu kaaya dambeysay oo gabadha cunuga waa ka dhintay la dhahay aa wax u aruurinaysay, aa isugu kaaya dambeyda aniga adi. Kabacdina qolkaagaba imaan. Xalana waxaa u soo qabsaday, dhowr jeeraan soo qabsa jiraye, inaad i caawido oo cunugayga Ilaahay dartiis iigu badbaadido, maadaama aabba Soomaaliyeedna aad tahay, dadkan aad caawi jirtay, lacagtaas iga maqanna aan kugu sheegto oon kula wadaago. Anaa ra'yigayga kuugu soo koray. Ani dhibka i haystana waa saas. Haddana waxa waaye qoraal, waxaa waaye iyo codad, maxaa la dhihi jiray, yaa la ii soo qoray. Markaa maagashidna horaba hal mar markaa maagashid maaqaan wax ku dhacay, ileen ani maaqaan WhatsAppkayga wax ku dhacay. Ayada ii soo duubtay, ayadana maaragtay lambar kale soy soy uguma qorna, aa ugu qoran inaynun ayada tahaan u malaynayaa. Cir iyo dhul anaa kaa soo xiraayo. Marka ani Ilaaha horta cir iyo dhul iga xiri kara.
Codadkii ma duubatay caawa ay ku dhehaysay ma dhoofi karti, sharciyaasha waa kaa kansalayaa, ma duubatay?
Maya, maya, ani hal taleefanaa haystaa, ma duubin. Dadkii duubaa joogo, ani kolley way ii
Annagu noo duuban yahay, annagu noo duuban yahay, annagaa kuu haynaa.
Dadka u dar Caawa si loogu bootayna gabadhaas Duduble u dar dadka baasaboorradii soo qaadatay oo leeyahay
Taleefonkayga, WhatsAppkayga, waxayga dhan intaas.
Habargidir baa u booteynaysa, Daahir Calasow iyo Shoosoya u booteynayeen gabadha masaakiinta caawa
Daahir, Daahir ayada le bootadayda maqla maahan, aan Daahir bootadiis ma maqal, ayadoo ay dhehayso.
Inaad dadku ogyihiin, dadku ogyihiin waxaa ka hadlayna. Soo siga daar waa hal qof een u daar.
Eeraboorka Muqdisho ma ka duuli kartay tiri, maxaa eeraboorka Muqdisho ma ka duuli karto?
Haye, muudgal.
Aamus.
Muudgal.
Aamus, wax yaraa kuu sheegaya arrinta Maxamed Deeqo, hal maadaa iga caawine. Ani ilmahayga reer Jigjiga labada gabdhood aan haysto igu caawi, because waxay tiri labadaas gabdhood inay soo xaday, ay ciddooda kala soo fakatay, baxsad la tahayaan sheegaa. Marka waxaad igu caawisaa inaa gabdhahaygaas horta kuwa kale aabayaashood xamaray joogaan.
Tolkeeda ogaadeen Tolkeeda ogaadeen meeshay la saaran yihiin ayaga hadda ka Ayaga ku caawinaya xataa lacagta artida hadda ku siinaya ogaadeen, ha ka welwelin laba gabdhood ogaadeen adigu dhashay.
Kuwa xamar. Kuwa xamar Fiiri, wiilka jiran aabihiis waa helaa, dhagtaan soo qabanaa. Wiilka Murusade aabihiis waa joogyaa. Abgaalay aabaheed waa u joogaa. Waxaa uu ii daran.
Si dadku soo ogaadaan Bootada caawa lagu booteeyey dadku.
Marka waxaa ii daran labadaas gabdhood waaye Jigjiga anaana kala soo dhuunta. Mar horena anaa sheegay inaa labadaas gabdhood igu caawisid, sidii yacni haddaan baxaayo aad igu garab gashidaan rabaa, Deeqow.
Haddaad kala baxdid Soomaaliya, haddeeraana baasaboorkaaga iyo kansal garaynayaaba ku tiri. Fiiriday, awood waxaan u leeyahay bay ku tiri inaan baasaboorkaaga lixda baasaboorba aan kansal ka saaro, ayraboorka Muqdisho aadan caddana aadan ka bixin oo lagu gumeeyo oo aadan waxba aadan noqon baa ballankaaga qaadayaabay ku tiri. Soy soy si cad bay kuugu hanjabtay oo cad oo
Codkeeda ma noo daari kartaa? Codkeeda ma noo daari kartaa adigoo masan inaad
Ma laba telefoon ma hayo, telefoon hal telefoon baa hayaa.
Ma duubta laakiinse.
Aa duuban yahaa.
Okay, dad baa noogu diraysaa. Soy soy, dadka waxaa u sheegta lacagtii soy soy lagugu aruuriyey.
Ya.
Dadka waxay sheegeen afar 840 inay ahayd. Intee doolar bay kuu soo dirtay soy soy lacagta ayada?
Shilin lacaga iigama soo dirin walaal, xataa nus dhururuq iigama iisa soo dirin. Ana been sheegi ma.
Soomaali way maqlaysaa.
Haa. Aniga been
Jag dhac weligaa lacag jaga dhac lacagay kuu aruurisay weligaa ma kuu soo dirtay?
Jagac dhagaca.
Haa, way ku daawanaysaa. Jaga dhagac way ku daawanaysaa.
Jagac dhagac weligeed sintii igama qayaamin. Saani lacagaana ogeynaan bu ku idhi oo wiil dudublaa iigu soo dhiiboona warmoo ka ahay. Ay ii soo dirtay tiri eedo wiil dudublaa ah yidhi magacee qari aa iigu soo kaa dhiibay tiri. Ani warkayga waa cadiya, jagac dhagac weligay ayadaaba wax isii jirtaba. Maxaa ani been ka sheegaa cunugtas yar? Wallaahi say ii caawisay inaa qof bini'aadan oo ii caawiyo uusan jirin.
Waana u sheegay. Waa u sheegay laakiinse qabyaaladda wax walba kala weyn.
Maxaa kugu dhacay adiga?
Waa u sheegay, waxaan dhahay gabadha inay cadaalad tahay, adigana way kuu qirtay libintaadii. Gabadhan in adeerteedna waxay dhahday ima siinin. Laba gabdhood oo u siman baa tihiin, haddii midna ka heshay waa tan ay sheegayso, midda kalena kama helin leedahay.
Haa ani wallaahi oo billaahi oo tallaahi aa ku dhahay.
Qof markuu xaq sheegaayo in adeer lama qarin karo, qoraxda calaacal laguma qarin karo. Jaga dhagacan dhegeysa hadda ku dhegeysatay, aad baa u mahadsan tahay.
Haa wallaahi Wallaahi oo billaahi oo tallaahi aa ku dhahay, waa tii cuduraan daawo lahayn iga soo baxaa inaysa sinti gabadhaas iga qiyaamin. Ma anaaba ogeyn oo maalin yaaban oo ogeyn intii isoo wacday tiri eedooy lacagaa wiil taraagle ah oo dudublaa iigu soo kaa dhiibay. Waxba kama ogeyn lacagtaas. Way cuni karta, way qarsan karta, laakiin xaq dadoo waysa rabin. Way ii soo dirtay, wallaahi waa u duceeyey lacagtii la iigu soo dhiibay iskaba dhaafba.
Hadda fiiri tolka tolka tolkaaga Duduble, tolkaaga Duduble maxaa u sheegaysaa oo caawa lagu hajabay Habargidir inaad airbortka uga bixi karin, baasboorada lagaa kasalaayo? Maxaad leedahay? Ila qof walba tolkiisu ku faanayaaye.
Wallaahi Wallaahi aan hadda tol ma lihin, ilmahaygaa ku tol ahay. Kuwaas ogaadeen iyo kuwan kaleeta haddaan ku baxsaayo ma ogiye. Ani Aabahay u dhintay.
Kuwa kale yaa dhalay?
Haa. Wiilkayga Hadda wiilkayga hadda jiran waa Duduble, midna waa Murusade, mid waa Abgaal, labana waa ilmahayga galamays.
Kuwa kale yaa dhalay?
Wiilkaas maqan saddex ku ah.
Ah, maskiin. Wallahi Maxamed Daawudna tabtaasuu dhihi jiray anigu Anigu tol malihi, anigu tol malihi buu dhihi jiray, tol malihi.
Deeqow, waa ku salaamayaa saaxiib. Deeqow.
Aniga Dudubluhu dad tirsan oo la yaqaano maan miya? Haa, inaad soo dhawow.
Wardeeqow, waa ku salaama saaxiib, adiga iyo Abtiliibaan iyo akhyaarta meesha saaran dhammaantiinna asalaamu calaykum. Horta gabadhan walaasheeyo maantay arrinteeda oo ujeedad ina la farageliyo tuugo gacanta u gashay, horta taas waa ka xumahay. Marka aniga waxaa ku dhahayaa keep going, haddii oo xawaadlo nahnana garabkaadaa nahnay. Marka niyo waxaa jira wiilaa saaxiibo nahno Wariiri Dilo la dhaho, hoos joogo yarkaas. Hadduu Ilaah yidhaahdo nambarka gabadha u dir, wixii kaleeto oo caawimaadna insha Allah garabkaadaa nahnay. Marka waa kaasaa saaxiib.
Oo lambarkii haddaa u dirno waxaa naga dhiman 1400 baa naga dhiman lacagta ku bixi lahayd ee waddanka uga bixi lahayd. 1400 baa ila caawisaan, 1000 doolar baa aruurinay.
Nambarka Ku darso sheekadana waa lasoo xiraahe. Dadkan gabadha xadayna iyo wixeedana meeshan ka baafiniyahow. Anigu waxaan arkayaa dad badan oo fagaaraha oo caddeemo iyo waxyaala laga qaatay, sadaqo intii la aruuriyo la daba marinayo iyo foolxumo badan. Waana u malaynaya inay foolxumadan oo kale soo baxayso, ma fahanti?
Si wanaagsan, waa wax laga naxo.
Marka insha
Yaa soo qabtaa yarkaan raacaya? Yaa waay yarkaan tiri raacaya? Yaa waay magaciisa?
DJ Barafow ina aabba halkaasaan ka qaadanayaa. Deeqow, horta ani saaka waxaan arkay fuustooyin badan oo la riixaa.
Owkaadi. Owkaadi, owkaadi, inaad owkaadi, nin baa rabaa inaan raacaya. Yaa waay yarka dhahday aan raacaya? Yarka yaa Waay Wariiri dilow, wariiri dilow, kaale soo qabso.
Wariiri dili. Wariiri dili soo qabo.
Wariiri dilow, soo qabso. Booska loo baneeyo. Hooday hadal inta soo qabsanaya hadal.
Ah, aniga saaka markuu waagu ii barya waxaan arkay fuustooyin badan oo la riixaayo oo la dhahaayo nin baa xanuunsan, naagoo hadda kahor ka tegay baa cudur ku dhacay. Dee waxaa weeye ani gabadhaas walaashay gabar Soomaaliyeed waaye, laakiin sharafteeda iyo cirdigeeda.
Hadalka inaad gabadhaa kama hadlay, xir sheekadaas. Ii sheeg, Nimankaa naagahay la sheekaystaan, naagahay ka wadaan, marka waxay doonayaan in ayago kala noqdaan naag ka sheekeeyo.
Tii gadaasheed furtaba cudur ma sheeganina, maxaa waay naagtan waa hore.
Inaad hayo ku soo celinaya, waa maasan tahay, aad baa umaasan tahay. Sheekadasan aan ka hadal marno, aan furfurin. Anoo da xanuunsanaya, Ilaah baa xanuunka bixiya. Haddaan xanuunsanayna dee aniga ii gaar tahay, anaa noloshaan iskale. Marka cid meeshaan uma joogno inaan wax u.